Caalamka lagaa daawanaya, dadweynaha isbar. Taariikhdaasoo dhan baan rabnaa inaan maaragtay barnaamij ka diyaarino, xornimadii Soomaaliya, sida xornimadii ku qaadatay, halgankii dheeraa SYL, gumaystihiisu waddanka u kala qaybiyey, taasoo dhan. Marka waxaan leenahay waa soo socotaa, dadweynaha mar dambaa nooga sheekeyn doontaa oo barnaamij kuu samayn doonaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed inaa inta ka salaanto iyo inaa maaragtay kala dardaaranto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadsanahay, aad baan kugu mahadiyey sida aad igu soo dhoweysay
Maasha Allah. Barnaamijka arrimaha Bulshada.
barnaamijkaaga. Hase ahaatee, aniga horta waxaan ka mid ahaa odayaashii Soomaalida hore oo kana tirsanaan jiray Leegada iyo Gareega iyo kulli iyo SYL-kii sida ayuu ahaan jiray iyo nin la socdo taariikhdeeda, nin ula socdo yaan ahay. Calanka markii la saaray, raggii dhalinyaro aan arday, raggii calanka wax ka saaray, iyadoo surwaal buluug iyo saar cad loo geliyey iyo kaba cadcad loo geliyey, raggii ka saaray baan ka mid ahay. Heesaskii aan u qaadna laba hees bay ahayd, midna Soomaali bu ahay, midna Talyaani bu ahay. Intaba gadaal baan inaga sheegayaa. Ilaahay idinkii taariikhda dambe si fiican baan waxay inaga faafinaya taariikhda Soomaalida runta eh oo xaqiiqda aan maxay ahayd.
Waxyaabo badan laga been abuuray miyaa taariikhda Soomaaliya?
Waxyaalo badan oo aad looga been abuuray oo aan jirin oo maxay ahayd yaa laga sheegay taariikhda. Ilaa hadda taariikhda sidii waxay waa qaldan tahay, sida odayaasha qaarkood ee dadka qaarkood iskaga dhigaan siyaasiyiin iyo dad wax ka warqabo iskaga dhigaan. Haba yaraatee, anaa hadda dib iniigu beenin doono, xaqiiqdiina anaa dhab iniigu sheegi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.